Waxaa sii kordhaya culayska uu qurbajoogta Somaliland ku haya nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ku soo rogtay dadka qurbaha ka imanaya ee u safraya Somaliland. Dalkugalka e-visa oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ugu talagalay inuu ku cadaadiyo Somaliland oo dunida aqoonsi ka doonaysa ayaa caqabad ku noqday muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya in ay dalka soo booqdaan, waxaana diyaaradaha ay soo raacayaan oo amar ka haysta waaxda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ku qasbaan inay haystaan dalkugalka e-visa, taasi oo caqabad ku noqotay muwaadiniinta iyo dadka kale ee imanaya Somaliland. Sidaa awgeed, qaar ka mida qurbajoogta Somaliland ee xilligan ku sugan caasimadda Hargeysa oo maanta si wada jir ah shir saxaafadeed u qabta ayaa ka warramay dhibaatada uu qurbajoogta ku hayo dalkugalka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Qurbajoogta oo ka kala yimid daafaha dunida ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey talooyin la xidhiidha sida loo joojin karo dalkugalka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay, waxayna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqeen inuu muddo toddobaad ah dalka ka joojiyo diyaaradaha sameeya duulimaadyada caalamiga ah si ay iyaguna meesha uga saaraan dalkugalka e-visa. Qurbajoogtu waxaa kaloo ay soo jeediyeen in xukuumaddu si toosa xidhiir ula samayso hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan maamulka hawada si ay arrintaasi wax uga qabtaan.
Waxaanu maanta halkan isku nimi, magacayga anigoo Aniis Cabdulaahi Ciise, ka soo jeeda qurbajoogta Washington DC ee cariga Maraykanka. Waxaanu maanta halkan iskugu nimi annagoo qurbajoogtii reer Somaliland ee ka yimid daafaha dunida intayadiis heshay, aanu halkan iskugu nimi inaanu ka hadalno maanta arrin haddaanu nahay qurbajoogta reer Somaliland annagana saamaysa oo ah arrintan e-visaha. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, annagoo ah inteeda qurbajoogee halkan fadhida, madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahaa madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Adigaanu kula hadlayna, please and please, waxaad naga joojisaa labadan diyaaradood. That is the only way out. Labadaa diyaaradood, madaxweyne, haddaad joojiso oo muddo isbuuca aad joojiso, e-visahaas ma shaqayn doono. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, labadaa diyaaradood. Good example, Ethiopian Airlines, madaxweyne, twice a day bay timaadaa. Maalintii waxay timaadaa laba jeer, 400 oo qof bay keentaa. Fly Dubai every day bay timaadaa, 200 oo qof bay keentaa. Waa dantooda iyagee, danteenna maaha. Please, madaxweyne, markaa haddaanu nahay qurba joogtii Somaliland ee ka yimi around the world, please naga jooji labadaa diyaaradood.
Laakiin madaxweynehay ku socotaa, madaxweyne oo ka mida qurba joogta Somaliland. Madaxweyne, dalka gudihiisa iyo dibaddaba hadday qurba joogta tahay way kaa doorteen, adaanay kursiga ku saareen. Waxa maanta aanu ka cabanaynaa fiise aan raad baan lahayn. Fiisadaana adaa wax ka qaban karaa. Hadalku waxaan ku soo gabagabaynaya ma badinaye. Waxaa kaa horreeyey dowlad hore. Dowladdaas maareeyaheedu wuxuu ku sameeyey Xamar waad ogtay. Maantana wasaarad baa jirtaa. Haddii wasaaraddu wax ka qaban weyday, annagu wasaarad u caban mayna, adaanu kuu cabanayna. Haddaad tahay madaxweyne, dalkan iyo haddii Allaba ku leeyahay waxaa laga dhisay waa qurba joogta wey. Waxa laga dhisaa oo laga dumayaana waa qurba joogta. Haddii aad qurba joogta ka hor timaadid, mixnad weyn baa dalka ku soo kordhi doonta.
Arabiya, Khaliijka, Kanada, Maraykan intaba waa igu ka soo shaqeeyey. Marka waxa weeyaan intaba la saaxiibaan, intuna waa intii soo dagaalantay weeyaan, markii dagaalkii hore lagu jiray iyo imikoy weli dagaalkii wadaan. Marka waxaan e-visa un arrintu maaha. Arrinta waa layna haystaa. Caddaysta, waxaad tidhaahdaan waan annagaa lacagta la qaadana, siday Wallaweyn oo dhammi sheegto. Safaaradihii baa noo sheegay, tii joogtay baa noo sheegtay Washington DC oo Aniis waa kaasi uu og yahay. Kanada kuwii u matalayay baa noo sheegay, kuwii Carabahaa sheegay. Airportkanu soo marnay, agaasimuhu waanu wada soconnay. Airportka markaan Imaaraadkaanu ka soo baxaynay, meel buu fadhiyo, wuxuu waan idin eegaya in laydin weydiiyeen kale. Systemkii baanu weydiinay, miyaanu ku jirnaa? Haawo, waad ku jirtaan, laakiin annaga interestkayaga bay yidhaahdeen, Fly Dubai daraaddeed baanu idinku qaadaynaa, dadkiinaana hadli waaye bay yidhahdeen. Lawyeradii kale Aniisuu hayaae iyo raggan kaleba internationalka ah way sue gareeyeen. Sababtii biyo dee god bay isugu tagaane.
Waxa weeyaan waxay ku soo noqotay koonfur maaha, waa dowladdeenna weeyaan.
Iminka anigeega aad baan u kacsanahay, laakiin miyir iyo maskax baan ku hadlanaa, waayo haddii iminka temperaturekayga layga qaado 100% buu dhiiggaygu baylaya, waayo waxaan arkaya gardarra aan geedna loogu soo gaban. Waddankaa Soomaaliya la idhaa Xamar waynagii beri hore kala dhaqaaqnay ee burbur iyo dhibaato iyo wixii lasoo maray. Martaa dadka in looga sheekeeyo looma baahno, intii ogeed way ogtahay, inta kalena way maqashay. Laakiin maanta tani waxay u dhigataa dib u qabsasho, in dib laynoo qabsaday. Anuu e fiisaha uma arka uun dhaqaale iyo jactadkan iyo daranyada. Waxa weeye waa principle, waa mabda. Waxa weeye waddankii Somaliland la odhan jiray ma jiro weeye, waddankii waa la haystaa weeye, dushaa laynaga qabsaday. Dee kii horeba waa laga dagaalamay, dee kan waa in laga dagaalamo. Dagaalkuna maa kii qorigii xabadda la ridiyo bamka maaha. Dagaalku waxa weeyaan waa ficil iyo niyad. Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: haddaad shay munkara aragto oo dhib leh, gacanta wax kaga qabo. Haddaad kaga qaban kari weydana, hadal wax kaga qabo. Haddaad kaga qaban kari weydana, niyadda oo shayga ugu daciifsana. Marka horta dhammaanteen waan hubaa, haddaynan xitaa ficil gacmeed samayn karayn, qofka inoogu liitaa niyadda ayuu ku hayaa. Marka iminka hadalka lasoo waqtigaa inagu oo hadal dheer looma baahna. Waxaan odhanayaa waxani waa qaranjab, waa lafjab, waa bahdilaad. Tusaale qurun baan soo qaadanaya. Bal hadda eeg, waxaa jiray qoys nin marxuuma halkan ku dhintay Hargeysa, oo qoyskiisu dibadda ka imanayay, oo intaasoo cisho cadilaayeen inay helaan fiise, oo weliba iyagu khasab bay ku haydo, way bixinayeen. Haddana technically xitaa e fiisu maaha wax sharci ku waafaqsan, wax nidaamsan maaha. Waa waxa le lacagta meel bay iskaga dhaca, dad baa qaata sida la sheegayo. Xitaa kuwan dowladda isku sheegaya Xamar jooge samaystay ma qaataan, meel kale qabataa. Marka dadkaas waxay ku kaliftay intaasoo cisho in meydkii tallaajada ugu jiro oo uu ku baryo. Marka caqabadda intaa le way dhib badan tahay, sida dadkii iga horreeyey, raggi iga horreeyey sheegeen. Waxaa kaloo jirta oo iyada meesha ku jirta in dad fara badan reer Soomaaliya maanta ay Turki iyo Morocco iyo Tanzania ay fasaxyadooda u tegayaan oona waddankoogii imanayn. Mana aha lacagta iyo qiimaha oo dee $100 ilaa $100 qofku u bixin karaya. Waa niyad iyo principle. Maxaad lacagtaada u siinaysaa cadowgaaga? Waxay la mid tahay adoo qorigaaga qof u dhiibo yidhi toogo, saasay u dhigantaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anigu in yarun baan ku darayaa oo xagga dhaqaalaha ay dhibaatadii ku leedahay dhaqaalaha waddanka soo gala. Waxaa lagu qiyaasaa summerkii marka caruurta iskuullada fasax tahay, waalidiintu waxay keenaan reerahoo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 250,000 oo qof reer inay yimaadaan Somaliland. Haddaad ka soo qaado reerkiiba inuu saddexdaa biloodu joogo, laga yaabo inuu $5,000 ugu yaraan, waa ka badan kartaa, laakiin average uu waddanka geliyo, dee waa garan kartaan waxa weeye waa $750 million weeye. Ya marka waxa weeye xagga xataa dhaqaale ahaan marka laysu eego faa'iidada iminka waxaa carabka lagu dhufdhufanaya inay xataa dowladda Somaliland aada mooddo inay tahay heshiis ay la gashay ama ay raalli ka tahay, waayo haddaanay raalli ka ahayn dee way jawaabi lahayn, way hadli lahaayeen, diyaaradahay la negotiate gareyn lahayn, way joojin karaan. Sidii hore loo sheegay, charter waxaanu charter garaysan karnaa diyaarado dibadda, horena u dhacday. Laakiin xataa haddii xagga dhaqaalaha un ka eegaan, xataa dee isuma dhiganto inta yaray fiisaha laga helayo iyo sanadkii waxaa ka soo galaa qurba joogta. Sidii carabka mar hore loogu dhuftay, qurba joogtu reeraha qaar baa soo qasbaa caruurta oo yidhaaha waxaa la deganeen dhaqanka saa soo barataan, iyagoon doonayn ciyaarurta oo aan reerku doonayn, shujuub bay ahayd. Dee iminka marka la yidhaha fiisa loo baahan yaho oo muddo qaadanaysa, dee waxay ka oranayaan meel kale aanu iska tegi, Turki baanu iska tegi, ya reer Maraykan haddaanu nahay de waxaanu iska tegi Karabiinka iyo dhulkaa dee Latin America, Yurub, jasiiradaha o dhan bay iska tegayaa. Marka anigu waxaan xagga dhaqaalaha oo quraan ka eegayaa, wax weyn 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 bay u dhimaysaa. Iminka summerkan hadday saa usii socoto e fiisuhu, dareen weyn baa waynu arki doonaa impactay ku yeelato dhaqaalaha. Meeshu waa marka horeba iyadoo iska busaaradsan, haddana haddii taa loogu daro.
De waa u dhammaanaysaa.
Anuu haddaan shakhsiyan ka hadlo, e-visahani muddo hore ayaan ka howlgalay oo aan si dhow damcay inaan ula shaqeeyo dowladdeena Somaliland. Waxaa dhacday in aanu annaga oo qurba jooga aanu soo diyaarinay waraaqo aanu ku caawinayno dowladdeena Somaliland sidii looga bixi lahaa e-visaha. Markii hore dowladda Somaliland waxay noola shaqaysay si dhow arrintiina, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tii la joojiyey, maxaanku idhahday, laynaga saaray innaga. Mar labaadkii waa kuwii inoo beenguuray qolada Soomaaliya ee samaystay bahalkan la dhaha e-taxka. Markii dambena waxaan u soo diyaarinay waraaqo habkii looga bixi lahaa ee sharciyan ahaa ee ay, maxaanku idhahdaye, ay ula xidhiidhi lahaayeen IATA.
Dee inay dowladdu, ma garanaysaa, waxay ka qaban karto arrintaa ay xoog saarto, dadkiina dhibaato badan qurbii ka haystaan iyo, ma garanaysaa, isu socodkii, waddaninimadii iyo, ma garanaysaa, faysas badan oo kale dadka. Laakiin reer Somaliland ee bulshada inaguna waxaan inaynu wax la qabanno oo dadku wada ID Somaliland card ID-ga inay qurbajoog oo dhamma wada qaataan, maadaama markaad kaarhkaaga tusta la leeyahay waa lasoo mari karaa, inkastaan aan anigu hubinba. Marka dee arrintan waa arrin laysku raacsan yahay. Dee iminka weliba qaar dad badan baa naga maqnaa maanta oon iman oo si deg deg aanu shirka u qabanay, laakiin waa arrintaas waa laisku wada raacsan yahay.
Dowladda waxaan leenahay, war qurbajoog ha eegina, dhaqaalaha ay bixiyaan dadka ku xidhiidha ee 75% ah, dhaqaalaha iyo noloshooda, masaariifta caruuraha, iskuullada, qaadhaanka, arrimaha kale bulshada ah ee ay ka qayb qaataan, taa eega. Annagu berri haddii la cunaqabateeyo, dee wuxuu fasax u tegi karaa, Morocco tegi karaa, Turki buu tegi karaa, halkaas caruus uu la tegi karaa. 10,000 ee samarka qoys weliba halkan geliyo, wuxuu la aadi karaa dee meel kale oo nabadgelyaa. War dhaqaalaha ummadda iyo shacabka ha loo turo, yaan meelka loo leexinin.
Ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qurbajoog laftiisa ahi, dee haddii uu fiisaha ku soo galo, horta tegi maayo qaaradda America. Americana maanta waa ta keliyahe waxayna kaga xidhan yihiin, ama aqoonsi ha ahaatee sidii madaxweynuhu dee uu ka dhawaajay, ama saldhigga ay inoogu imanayaan, amate xidhiidhkeennaba. Marka horta arrintu way ka weyn tahay taa. Waxaa kaloo iyaduna raaca e-fiisahan qofka ay kuba kaliifto, sida dad badan ay ku kaliiftay ee soo qaatay ee lacagtii bixiya, haddana isbaaro labaad baa u taalla Arda Sababa iyo Dubay. Xitaa waxaa la marayaa mukhallasiin reer Koonfuri inay dadkii wasteeyaan. Taasina waa caqabad kale. Anigu waxaan leeyahay oo dowladdeenna leeyahay oo madaxweynahaba leeyahay, khaasatan wasiirkii xalay baan dhegaysanayay isagoo Birmingham ka hadlaya, magaaladaan deganahay ee UK. Afgabaadsi loogama baahna dowladda Somaliland. Xaqiiqada inaynu wajahno oo runta isu sheegno, madaxweynahan la hadlayaa ee madaxweyne ayay tahay runtu oo halkay tahay aynu abbaaro. Wasiirku wuxuu sheego maalintii horena ay sheegeen diyaaradahayna kormaraya permission qaar inay siiyaan, qaarna aanu ma arkaynayba qolada aviationka oo la hadlaysa. Dee diyaaraddu hadday leexatana leexatayba, haddii ay permissionka ay siiyeen siday sheegayeen u tahayna, lacagtii weli qasnada Xamar bay ku dhacaysaa. Justification noqon mayso ama cudurdaar waxaanaad nagula hadlaysaan, madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu. Anigu maanta xildhibaankii qurba joogta afkooda anuu ku hadlay ee dalka u joogay, waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu dib isugu noqda.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid iyadoo rag badanna iga dambayn doono dhibaatadayna haysatay inoo gaarkaa inaynu u gudbinno shicibkeenna Tusnana diidmo qayaxan waxa weeye ma ogolin, mana soconayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin fadhigaaga arkaayo looma sara joogsa. Dowladdu way ogtahay dhibaatadayna haysa, way ogtahay maanta sidaynu halkan ku iman aynu ku nimaadno. Haddii Eebbe idmaayo, fiise micnaheedu waxa weeye ogolaansho dalku gal. Somaliland maanta waxaynu uga fasax qaadanaa Xamar inaynu nimaadno halkan. Wax soconaya maaha, waxaynu ogol lahayna maaha.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.